Farxaddii maalintii lixda jeelka jebiyey mid la mid ah ayaa Cirora hawadii ku jebiyey. Waa taariikh caana. War dee aniga laygu khasbaayo dee xeer Ciise, Ciise isagaa le xeerkiisa u diidi maayo. Hadduu qudba shimaaliga jooga halka cadceedduba ka soo baxdo, Ciise ninka jooga ee Ciise unbuu qabanaya, aniga i qaban maayo. Xeerkii Suldaan Diiriye Gabiley anoo joogu dee i qabanaya, oo Jabuuti anoo joogu i qabanaya. Ma in halkaa markaa looga durbaantumaa, la iiga durbaantumaaba maaha dee. Suldaan Diiriya dee waa Burco iyo xaggaasu ku koobaya, haddana Hargeysa anoo joogu i qabanaya. Saaka waxaan halkan u imi, kolba anigu waxaan ka hadlaa wixii hawada wareegaya markaa ee shaarica markaa tuban meesha. Hadallada haddeer tuban ee aan ka hadlaya waa saddex qodob. Qodob waxaa la yidhahdaa hawada, waa maqlaya, way ku badan tahay dee hadalkeedu hawada waa badan yahay. Waxa kaloo aan ka hadlayaa wax la yidhaahdo xeer Ciise. Saddexdaasaan ka hadlayaa. Aan ku horeeyo hawada. Alxamdulilah, hawada waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd sidii laga rabaa Ilaahay inooga dhigay. Somaliland cadceed hadday soo waagu markuu beriyo dee cadceed baa la filayaa. Intaanay cadceeddu soo baxin fallaadhaha ka soo horeeya. Fallaadhihii khayrka waday ee cadceeddu daba socotay waa muuqdaan. Cadceeddaas wanaagsan ee Somaliland u soo baxdayna waa muuqataa. Farxaddii maalintii lixda jeelka jebiyey mid la mid ah ayaa Cirora hawadii ku jebiyey. Waa taariikh caana. Halkaa ninkii aan indhalahayna cadceeddaa baxaysa wuu ka indhalayahay. Hadduu indhahan caadigaa la yeeshiina daweyn karo, markay hadhow cadceeddu soo wada, haddeer waa fallaadhiye, markay soo wada baxday diiriso buu ogaan doonaa in qoraxi jirto. Laakiin haddii basiiradu ka maqan tahay, dee indhaha qalbiga ku jira sidiisuu indhala'aanaya. Isaga alla haddaba iyo nool basiiradda alla inoo furo. Halkaana intaasaan ku dhaafa. Waxaa yimi xeer Ciise. Waa nimayow islaameed, bal waxaad aragtaaba wixii kale ka darane. Anigu waxaan maqli jiray anigoo yo reer xeer Daaro, xeer Suldaan Diiriyana waa arki jiri, waa maqli jiray. Labadaba waxbaanu kaga dhaqannayoo xeer Daaroodna Somaliland oo dhammi qodob bay ka qaabatay muhima waa xeer Daaroodka ku jira. Waxa weeye gardalool wax la yidhaahdo, qaanta marka qoonta la qiimeeyo oo saddex halaad laga soo qaado, mid baa garda loo daayaayoo la yidhaahda, maxaan ku idhahda, waa gardaloolo, labaa la bixiyaa. Xeer Daaroodkay ku jirtaa. Xeer Daaroodkaasu dee iyagu baa leh, cid kale inagu waxaynu kala wadaagnay kelmaddaa. Xeer Suldaan Diiriyena Habar Ciidagaloo cid noogu xigana lama wadaago. Habar Yoonis buu khaas ku yahay, waa qaadanoo waa ku dhaqannaa. Xeer Ciisahan aan maqlayaa, war dee aniga laygu khasbaayo dee xeer Ciise, Ciise isagaa le xeerkiisa u diidi maayo. Hadduu qudba shimaaliga jooga halka cadceedduba ka soo baxdo, Ciise ninka jooga ee Ciise unbuu qabanaya, aniga i qaban maayo. Halkaa waxaan idinku idhi, aniga xabadda ha i qaadane. Xeer Ciise hadduu yahay diin la fidinayana, adeer, Furqaan bay naga dhexayso. Injiil waxay qaadatay, Furqaan bay ku soo guurtay iyo Towraadiba. Haddaad Furqaanna la leedahay, Furqaanna aan ku wada dhaqanno adeer, laakiin xeer Ciise dee ku wada dhaqmi mayno, waxna annagu kuma lihin. Ciisow, halkaad xabadda u sidato Faransiiskaa weli Jabuuti kugu gumaysanaye, annagu Soomaaliya toosaydii wixii naga gaadhay rabbi ay u tirsan tahay. Kaa adeer kula dareer weli gumaysigii kugu hayee Jabuuti kugu haysta. Intaad aniga xeer Ciise sanka iga gelin mayso, dee iga geli maayo, iga geli maayo. Aduu kuu gooni yahay adeer, kuguna caayi maayo, kuguna ceebayn maayo, waa xeerkaagii. Hadduuse dee xeer Ciise, Ciise Masiixka la sheegayaa yahay calayhi salaam, Ciise tiisii Towraad bay ku wareegtay, Furqaan baa lagu wareejiyey. Dee weligaaba ninka qudbi shimaali jooga ee halka cadceeddu ka soo baxdo jooga Ciise ku dhaqoo, aniga maxaa durbaankaaga iyo iga galay? Maxaa deegaankayga? Anigu Suldaan Diiriye, anigu xeerkii Suldaan Diiriye Gabiley anoo joogu dee i qabanaya, oo Jabuuti anoo joogu i qabanaya. Ma in halkaa markaa looga durbaantumaa, la iiga durbaantumaaba maaha dee.
Suldaan Diiriya dee waa Burco iyo xaggaasu ku koobaya. Haddana Hargeysa anoo joogu i qabanaya. Maxaad u leedahay halkan xeerkii Suldaan Diiriyaha laga alooso? Haddaan ila soo qalad maaha, cid waliba waa degantahe, maxaa looga aloosaya? Dee ugu dhaqan hoostaada, sidaa ugu dhaqanoo ama Hargeysa joogo ama Burco joogo ama Ceergaabo joogo, xeer Ciise dee halkuu Ciise halkuu joogaba wuu qabanaya. Anna kii Suldaan Diiriye qabanaya meel joogaba, cidna ku khasbi maayo. Warku waa.
Fiber ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.